Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha garabka haweenkeenna ee xisbiga Kulmiye ee gobolka Sool, Shamis Nuux, iyo gudoomiye ku-xigeenka garabka haweenka ee xisbigaasi Kulmiye, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxaan salaamayaa gabdhaha garabka haweenka ee gobolka Sool iyo kuwa Maroodijeex, gabdhaha nooga yimid ee u dhashay deegaanka. Waxay gabdhahan xafladda maanta u qabsadeen inay wacyigeliyaan dadkooda, ay qaataan kaadharhka si aanay kaadharhkooda uga beedaroobin, ayna horumar ku gaadhaan.
Marka waxaanu ku wacyigelinaynaa dadka ku nool gobolka Sool inay kaadhka qaataan. Waxaanu u hambalyaynaynaa guddoomiyahayagii xusbiga, musharaxa madaxweynaha, si sharafla noogu yimid.
Horteena maanta kaarka inaad qaadataan siday teedaa xor meeshaad ku diiwaangelinta ku codaynaysid. Horta kaarka in la qaato, la iswacyigeliyo, reerba reer ku xiga la iswacyigeliyo.
Isagana waanu u hambalyaynaa.
Waxaan abaabulayaa oo wax u sheegayaa oo wax farayaa gabdhaha, hablaha, dhallinyarada, waayeelka, culimaaudiinka, caaqilada, garaadada si fiican. Markaad maalinkan maanta joogtaan ee suuqyada, markaad aad dadka jilicsan gacan qabataan, soo dhowaysaan, nabadgelyada ka shaqaysaan. Waxaynu bixinaynaa waa warqad. Warqaddu waa fududahay, waxaa inaga culus oo inagu culus nabadgelyada. Waa inaynu nabadgelyada ka shaqaynaa, waa inaynu nabadgelyada aydan maalinkan maanta ku ciyaarin. Nabadgelyaa daruuro leh, nabadgelyaa naxariis leh, nabadgelyadaa nabad iyo caana leh, nabadgelyaa lagu seexdaa, nabadgelyaa wax lagu dhaqdaa, nabadgelyaa guri lagu degaa, nabadgelyaa guri lagu dhistaa.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin ka socday garabka haweenkeenna ee xisbiga Kulmiye ee gobolka Maroodijeex, oo ay ka mid ahayd Khadra Jaamac Koosa Faarax oo ka mid ah golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye, Cibaado Diiriya Xasan iyo mas-uuliyiintii kala duwaneed ee ka mid ahaa xisbiga Kulmiye. Waxaana ay halkaasi ka soo jeediyeen hadallo ay dadka ugu baaqayaan in ay qaataan kaarhka codbixinta ee doorashooyinka.
Waxaan halkan aad iyo aada uga hambalyeynayaa guddoomiyaha golaha baarlamanka, Baashe Maxamed Faarax. Waxaan leeyahay Ilaahay xilkaa ku xiltiro. Halkan waxaan ka soo dhawaynaynaa oo noo ugu yimi gobolka Sool guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, ahna musharaxa madaxweynaha, Muuse Biixi Cabdi, iyo dhammaan madaxdii xisbiga Kulmiye. Waxaan kaloo halkan uga mahadnaqayaa dhammaan gobolka Sool sidii loogu soo dhaweeyey martidaa timi. Waxaan leeyahay ka gobol ahaan, maxay toole, maayarka, badhasaabka, dhammaan ciidanka qalabka sida, marti sharafta badan ee inoo timi, aad sida wanaagsan idinkiyo shacabka aad u soo dhawayseen, khayr Allah idin siiyo. Waxaan kaloo idinku wareejinayaa maanta sharaf noo ah haddaynu nahay gobolkii Sool in laynoo ku deeqay guri weyn oo ku yaala magaalada Laascanood, gurigaasoo aynoo ku deeqeen dad Ilaahay khayr ha siiye, Liqani Garaad Cali Garaad Jaamac iyo marwadiisa Khadra. Furihiina waxaan ku Shams Gooye oo ah guddoomiyaha xusbiga Kulmiye ee gobolka Sool.
Waxaanu leenahay gabdhahan aanu isku faraxsannahay sida quruxda badan noo soo dhaweeyey, annagana aanu halkaa uga soo sadcaalay, in aad codka siisaan Kulmiye, taas baynu ka midaysannahay. Annaku fartayadii, dhibaatayadii waxaanu weydiisanay in Muuse codka la siiyo. Warse Muuse codka la siiyo, sidaasaynu isku ognahay.
Annagu Hargeysaanu ka nimi, waxaanu nahay xubno ka tirsan xisbiga talada haya ee Kulmiye. Haddii Ilaahay yidhahdo, beritan waxaan u baxaynaa gobollada iyo degmooyinka.
Marka wacyigelin badan ayuu doonayaa, inaynu wacyigelino ayuu doonayaa. Wacyigelinta waxa weeye dumarka u badan inay wacyigeliyaan.
Waxa uu dhaqdhaqaaqa badanna waa dumar. Waxaanu halkaa uga nimi, muxuu ahaye, inaanu gobolka, maadaama uu ku cusub yahay, aanu muxuu wacyigelino.
Qof walowba kaarkaaga ku adkow, qaata kaararka codbixiyayaasha, waa mustaqbalka gobolkeenna lagu qiimayn doono. Marka waa inaad kaarka qaadataan baan anu idinka codsanaya.
Xamse Qurbaani, Telefishinka Qaranka Somaliland, gobolka Sool ee magaalada Laasacaanood.